Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Fain kadabuuka faqad kudiba rusulu min qablika jaa'uu bilbayinaati walzuburi walkitaabi almuniir. Kulu nafsin daa'iqatu lmowti wainamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaza wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Latublawunna fii amwaalikum waanfusikum walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 187 oo suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Waxaan dhihi lahay aayadda 184 oo suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeenni 108aad annaga oo ku dhex jirna suuraddii saddexaad oo qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuuna soo dhahay casharkeenni aayadii ugu dambeeyey nimankii kufaarta ahay ilaahay isagoo tawbiikhinaaya. Wuxuu ilaahay subxaanahu watacaala ina soo yidhi, waxaa u tidhaahdaa rusul aniga iga horraysay ayaa idinla yimaadeen aayado cadcad. Markay nabiga calayhi salaatu salaam aayado ay ka dalbeen, hadalka aad sheegay iyo midka hadda aniga idin leedihiin intaasba waxa weye rususha aniga iga horraysa ayaa idinla timiday, rusushina waa disheen. Khitaabkaasuna wuxuu ahay dadka zaminka nabigeenna calayhi salaatu salaam joogay ayay ahaayeen. Inkastoo ficilka ay sameeyeen dadkii awowyaashoodahay calaashaan waxa weeye ayagii baa raalli ku ah. Maxaa yeele dadku wixii markii dadka ayaga ka horreeyey oo aabba'doodu yahay dembigii ay galeen markay raalli ku yihiin waxay ka dhigan tahay ayagoo markaasi ayagu dembigii sameeyey ka dhigan tahay. Laakiin dembigii aabba'doodu sameeyeen hadday ayagu beri ka noqdaan dembigaas dadkaas ku koobnaanaya. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, ambiyadaas maxaad u disheen haddii aad ku run sheegaysiin hadalkiina? Waada ku run sheegayna weeye. Ilahay haddana wuxuu dhahay isagoo rasuulkiisa la khidaabaya tasliyana siinaaya, fa in kadabuuka haddii ay ku beeniyaan ow dha ilaahay, faqad xaqeeqeha kudiba waxaa la beeniyey rusulun rusul oo min qablika adiga hortaada ahaatay. Beenin hadda markaasi rusul la beensho adiga kuuguma horrayso. Ayaddaa marka nabigeenna calayhi salaatu salaam ayay tasliya u noqonaysaa. Nabiga calayhi salaatu salaam ayaa la sabar gelinayaa. Ilaahay marka wuxuu rasuulkiisa ku dhahay, fa in kadabuuka haddii ay ku beeniyaan faqad xaqeeqee kudiba waxaa la beeniyey rusulun rusul oo min qablika adiga hortaada ahaatay. Jaa-uu rusushaasu waxay la yimaadeen bilbayinaati aayado cadcad oo mucjisooyina ayay la yimaadeen. Wazuburi zuburtina way la yimaadeen, iyo walkitaabi kitaabka almuniiri oo iftiimaayey. Rusushaas waxay la yimaadeen ow dha ilaahay aayado cadcad oo mucjisooyina. Wazuburi zuburtina way la yimaadeen, waa suxuftaa la yidhi sida suxufu Ibraahim oo kale, iyo walkitaabi kitaabkii, kitaabkana sidii Towreed oo kaleentood iyo Injiil, kitaabkii almuniiri oo iftiimaayey. Marka nabigaa ilaahay wuxuu leeyahay fasbir kamaa sabaruu, sabar nebi Maxamedow siday u sabreen ambiyadaas u sabreen. Kullu nafsi naf la arka kulligeedow dha ilaahay daa'iqatulmowti mowtkii dhedhaminaysa weeye. Hadda wax kastoo adduunyada markaasi la sameeyo oo markaasi cinaad kasta la sameeyo, cumri la isugu dheereeyo, cumrigii markaasi la isku sabaansabo, waxaa mar walba laga maarmaan noqonaysa in uun markaasi waxa weeye maalinkoo adduunyada laga tegaayo oo markii laga tago qof walba camalkiisa ilaahay uu ku jaasinaayo. Markaasuu dha ilaahay kullu nafsi naf kulligeedow dha ilaahay. Haddana waxa weeye waa nakiro, jamiicu nufuus oo dhammaa loola jeedaa. Kullu nafsin naf kulligeedow dha ilaahay daa'iqatulmowti mowtkii dhedhaminaysa weeye. Naf kasta oo wixiiba ilaahay naf geliyey mowday dhedhaminayaan. Maraaratul-mowt ayay markaasay la kulmaayaan. Wa inamaa in kaleeta maayana marka haddii mowd la dhedhamiyaa saana dhacaysa, tuwafawna waa laydiin oofinayaa u dhahay alle Ujuurakum ajiryaalkiina, acmaashiina jasaheedi ayaa laydinku abaalmarinayaa haddii markaasi waxa weeye intii markaasi mukallafiin tahay ay yihiin. Marka hadda kii kaafirka ahay oo nafta dhedhemiyey, waxaan dhihi lahay mowdka dhedhemiyey, maa bacdalmowd ma aan rumaysnaynin, asaga waxa weye waxaa lagu jaasinayaa cadaabaa lagu jaasinayaa. Qofkii muuminka ahay oo markaas ilaahay rasushiisa adduunyadana rumeeyey, hadday maaragtay yaa tageenna rumeeyey, ilaahay wuxuu leeyahay wa inamaa in kaleeta maaya tuwafoona ujuurakum, ajiryaalkiina waa laydiin oofinayaa, acmaashiina jasaheedi ayaa laydiin oofinayaa. Saan horuu sheegnana aayaddaanu tasliyaday ka mid tahay nabiga la siinaayey. Macnuhuna waxa weeye ruux kasta mowday dhedhaminaysaa, lijismihaa jismigeeda u dhedhaminaysaa. Marka hadda aayadda cumuumkeedu wuxuu keenayaa xataa shuhadada waa ku jiraan iyo ambiyada iyo malaa'igtaa layidhi. Laakiin ilaahay qowlkiisa walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiilillahi amwaatan bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun soo mari jirnay. Macnaha waxaa weeye waxay arooreysaa meel walba oo markaas waxay arooreysaa markay dadka ay ka baxdo ayay markaasi haddana kusoo noqonaysaa. Ambiyada iyo malaa'igtuna waa sidaas oo kaleentood, laakiin wixii kasoo hara nafqata haaniyada ayaa markaas ayaa nafta ugu horeysaa layidhi. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala kullu nafsin naf kulligeedow dha ilaahay daa'iqatulmowti mowtkii dhedhaminaysa weeye. Wa inamaa in kaleeta maana tuwafowna waa laydiin oofinayaani ujuurakum ajiryaalkiina yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda. Qiyaamo haddii la tago qof walba wixii markaasi ou galay ayaa lagu abaalmarinayaa. Markaasuu dhahay alle faman zuxzixa ruuxii laga dhowro cani naari naarta laga dhowro wa udkhila jannata jannada in la geliyo faqad xaqaqa faaza waa liibaanay. Haddii mowd markii la dhedhensho oo naf kasta mowd dhedhaminayso, qiyaamo markii la tago dadki waa laba qaybood. Wax waxaa weeye naarta ilaahay uu ku daadiyo iyo mid markaas ilaahay subxaana wa tacaala naxariisiisa hela oo naarta laga dhowro. Markaasuu dhahay ilaahay faman zuxzixa ruuxii laga dheereeyo cani naari naarta laga dheereeyo wa udkhila jannata jannada la geliyo. Udkhila jannata marka waxaa weeye faman zuxzixa cani naari markii la yidhaah qofkii naar laga dheereeyo inuu janno gelaayo waa la ogaahahaa layidhi. Maxaa yeele meeshaas qiyaamada janno iyo naar unbaa yaalla mooye wax kale ma jirto, labadaasa la isku abaalmarinaya. Wa udkhila jannatada marka waxay noqonaysaa ta'kiid waaye iyo tafriix. Dad waxaa weeye arrintaa lasii ta'kiidinayaa, dadkina waa lasii farax gelinayaa. Faqad xaqeeqee faaza waa liibaanow dha ilaahay kaas waa liibaanayo waxuu dalbaya ayuu gaaray. Wamal xayaatu noloshu ma ahnow dha ilaahay addunyaa oo dhow, adduunyada hadda aynu ku nool nahanay. Ilaahay wuxuu leeyahay wamal xayaatu noloshu ma ahna addunyaa oo dhow ilaa mataaculquruuri kidadii mataacdeedii mooye. Wamal xayaatu dunyaa noloshu ma ahw dha ilaahay adduunyo oo lagu dhex noolaado ilaa mataaculquruuri kidadii mataacdeedii mooyaane. Waa baatil weye markaas oo la been abuuro weeye. Latublawunna dha ilaahay haddana subxaanahu wa tacaala waa laydin jarribi oo waa laydin jarribi fii amwaalikum maalyaalkiina laydinku jarribayaa, iyo wa anfusikum naftiina ayaa laydinku jarribayaa. Wala tasmacunna waadna ka maqlaysaan waad ka maqlaysaan min aladiina kuwa uutul kitaaba kitaabka la siiyey min qablikum idinka hortiina, iyo wa min aladiina kuwa ashrakuu shariig yeelay waxaad ka maqlaysaan adan dhib kasiiran oo fara badan. In adduunyadu ay imtixaan tahay oo la isjarribaayo, gaaladuna markaasi makri ay tahay ayaa ilaahayna oga warramayaa. Ilahay markaas wuxuu dhahay dhaar buuna ilaahay ku maraya subxana wa tacala arrintaan inay dhacayso. Latublawunna waa laydin jarribi oo waa laydin jarribi oo dha ilaahay fii amwaalikum maalyaalkiina laydinku jarribayaa. Maalka la isku jarribaayo maalka waxaa weeye farad ayaa la yeelayaa. Masalan ba waxaa weeye zakaa ka waajibaysa, waxaa kaloo ku dhacaaya, waxaa ku dhacaya cuduraa ku dhacaaya, nahbi baa ku dhacaaya, wax kastaa ku dhici maalkii la isku jarribo weeye. Wa anfusikum naftiinana waa laydinku jarriba hawdha ilaahay oo nafta waxaa la farayaa cibaado ayaa la farayaa, masaa'ibaa ku dhacaysa, balaayooyin iyo imtixaanaa ku dhacaaya, waa naf la isku jarribaa iyaduna. Wa anfusikum nafyaalkiinane ayuu dhahay ilaahay subxaanahu wa tacaala naftiina waa laydinku jarribayaa. Haddana ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala walaa tasmacunna waad ka maqlaysaan oo waad ka maqlaysaan min aladiina kuwa uutul kitaaba kitaabka la siiyey min qablikum idinka hortiina, yayyihiin markaas yahuudiya nasaaro weeye, iyo wa min aladiina ka ashrakuu shariig yeelay, iyo wa min aladiina kuwa ashrakuu shariig yeelo carabtaas ka mid oo mushrikiinta adan dhib ayaad ka maqlaysiin oo ilaahay kasiiran oo fara badan. Ilahay wuxuu noo sheegayaa gaalada in dhibaato lala kulmaayo, maalka in laysku imtixaanayo, nafta la isku imtixaanayo, gaalada markaasi dhib fara badan markaasi lagala kulmaayo oo laga maqlaayo.
Maxaa yeelay idaacadahooda iyo dacaayadahooda markaad dhegaysatid, dadka muslimiinta kaliya ayay wax ka sheegayaan. Waxaa la soo helay wa min aladiina ashrakuu ayuu dhaha haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kuwa shariig yeelane ayagane waxaad ka maqlaysaanow dha Ilaahay adan dhib kasiira oo fara badan. Waxaa ka mid ah cayda, duritaanka naagaha dadka muslimiinta oo markaasi waxa weeye wax laga sheego. Hadda waad arkaysaa gaalada naagihii dadkii muslimiinta ahay oo xijaabka lahay waa ku taagan yihiin, markaasay wax mustaxiil ah oo suurtagelaya ayay ka dhigayaan oo naagihii xorriyaddiyaa looga dheelay leeyihiin. Waxyaaba noocaas weye, waa arrin aad iyo aad u foolxumo ah weye inay gaalada ka imaahaysa arrintaasna Ilaahay baa noo sheegayo wa min aladiina ashrakuu ayuu dha Ilaahay adan kasiiran, dhib fara badan ayaad kala kulmaysid. Hadda gaalada dhibaato badan waa lagala kulansan yahay, waxa ay markaas dadka sheegayso wax yar maaha. Markaasuu dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala wain tasbiruu, haddii aad sabartaan arrintaa, haddaa ku sabartaan oo Ilaahay, wa tattaquu, alla aad ka cabsataan, fa ina daalika wr Ilaahay kaas la soo sheegay oo waxa weeye sabarka iyo taqwada min casmi lumuuri, umuurta kuweeda loo qasdaayo ka mid yahay. Fa ina daalika kaasi min casmi lumuuri, umuurta teeda loo qasdaayo ayuu ka mid yahay. Wadkur xusow dha Ilaahay id waqti akhada allaahu alla uu qabtay miisaaqa aladiina kuwii ballankoodii uutul kitaaba kitaabka la siiyey. Waa ballankii Towreed lagula qabto weeye, oo ah markaasi layubayinunahu ama latubayinunahu, waad caddaynaysaan, waad caddaynaya, ama layubayinunahu way caddayn oo way caddayn, xaqa ayay caddaynayaan, linnaasi dadka ayay caddaynayaan, walaa yaktumuunahu mana ka qarinayaan. Latubayinunahu waad caddaynaysaan, waad caddaynaysaan oo Ilaahay linnaasi dadka, walaa taktumuunahu ana ka qarimaysaan. Oo sida hadda masalan waxaa weeye saas weeye, walaa taktumuunahu xaqaa ma qarinaysaan oo wixii Ilaahay idin baray oo markaas aad fahamsantihiin ma qarinaysiin. Wadkur xusow dha Ilaahay id waqti akhada allaahu alla uu qabtay miisaaqa aladiina kuwa ballankooda uutul kitaaba kitaabka la siiyey. Saas waaye. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wadkur xusow dha Ilaahay id waqti akhada allaahu alla uu qabtay miisaaqa aladiina kuwii ballankoodii uutul kitaaba kitaabka la siiyey. Waxa weeye cahdigii Towreed lagula qabtay muxuu ahay? Lawallaahi tubayinunnahu waad caddaynaysaan, waad caddaynaysaan kitaabka Towreeda linnaasi dadka ayaad u caddaynaysiin, walaa taktumuunahu mana ka qarinaysaan. Oo ballanka Ilaahay uu ku qabtay ahlu kitaabka gaar ahaan Yahuudda waxay ahaaday inay kitaabka Towreed ay caddeeyaan, ama layubayinuunahu way caddayn, way caddayn linnaasi dadkay u caddaynayaan kitaabka, walaa yaktumuunahu ma ka qarinayaan. Saas markii Ilaahay kula ballama alla wuxuu dhahay fanabaduuhu way tuureenow Ilaahay ballanka waa tuureen, waraa'a duhuurihim dhabaryaalkooda gadaashooday ka tuureen. Macnaha waxaa laga wadaa kitaabkii Towreed ahay kuma camal falin. Marka waxuu ka mid noqday wax laga tuuray dhabarka gadaashiisa, macnaha wixii aan loo aaba yeelayn oo aan xasuus laga rabin oon la soo qaadanaynin ayaa dhabarka gadaashiisa laga tuura. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala fanabaduuhu way tuureenow dhah Ilaahay waraa'a duhuurihim dhabaryaalkooda gadaashooday ka tuureen. Washtarow bihi way shiraysteen oo beddelkiisa waxay qaateen samanan dheef qaliilan oo yar oo adduunye ah wey. Kitaabku waa iska tuureen. Hadda kitaabka marka kitaabka Towreed ah la leeyahay, kitaab kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray ayaa sidaas kitaabkeena Qur-aanka oo kutubtii oo dhanba isagu shamlinaayo oo soo aruurinayo. Ballanka noola kula qabtay waa maaragtay aad iyo aad u fara badan yahay. Cahdiga Ilaahay nagula qabtay ma yara, oo waxaa ka mid a masalanba kitaabka in dadka loo caddeeyo oo sida xaqa uu yahay loo caddeeyo oo aan la qarin, ka mid waayo iiduba. Haddii arrintaas laga tagane kitaabkii oo la ama lagu camal fali waayo, kitaabkii oo laga tuuray khalfa dahri weeye, oo haddana lagu bedel qaato. Washtarow bihi waxay ku shiraysteen oo Ilaahay kitaabki akhaduu bedelahu weeye samanan dheef qaliilan oo yar, dheef adduunya yar ayay siisteen. Markaas ay markaasi ka qaadanaya dadka sufaada ka hooseeya, xagga cilmiga uga hooseeya, waxyaabahaasay samay jireen. Marka fanabaduuhu waraa'a duhuurihim waxay kinaaye ka tahay cadamu tamasuk bihi weye, kitaabka inaana qabsanin. Maxaa yeele shay qofkii aan qabsanin oo haddanaan dan ka lahaynin daraxahu khalfa dahriyay dheheen culimmadu, dhabarkiisa gadaashiisuu ka tuuraya. Saman qaliila ayaa la yidhi, macnaha waxaa laga wadaa adduunyay siisteen kitaabkii inama ka tageen ballankii lagula qabtay oo asagii ka been sheegeen ay adduunyay ku bedesheen. Marka washtarow bihi waxay ku shiraysteen samanan dheef qaliila oo yar oo adduunye ah. Dadka sufalada ah ayaga ka hooseeya ayay beenbeen inuu sheegaan wax uga qaadan jireen, ayagoo markaasi ka baqaaya In markaasi madaxtinimadooda iyo waxooda ay ka tagaan. Washtaruu bihi waxay ku shiraysteen oo Ilaahay samanan dheef qaliilan oo yar. Maxaa yeele qofka hadda samanan qaliilan hadda marka la yidhi ma banaantaha samanan kasiiran in lagu bedesho, laa, wax kasta oo kitaabka Ilaahay lagu bedesho samanan qaliilan ay noqonayo. Adduunyada oo dhan wixii yaal haddii lagu siiyo oo saas daraaddeed kitaabka Ilaahay aad uga tagto, waxaad noqonaysaa wax taafiha oo liita qof qaatay ee wixii wanaagsan ay ka tegey. Samanan qaliilan mar walba taagnaahaysa. Ilahay marka wuxuu dhahay fa bi'sa maa shay baa baas lahu ilaah yashtaruuna ay shiraysanayaan. Fa bi'sa maa shay baa baas leh yashtaruuna ay shiraysanayaan, shirahoodaasaa baas la weye. Laa yaxsabana aladiina kuwa yaysan u malayn, ama laa taxsaban ha u malayn aladiina kuwa yafraxuuna farxaaya bimaa atow wixii ay la yimaadeen, ama laa yaxsabana ama laa yaxsibana aladiina kuwa yaysan u malaynow dha Ilaahi subxaanahu wa tacaala yafraxuuna ku farxaaya bimaa atow waxa ay la yimaadeen. Macnaha waxa ay la yimaadeen waxa weeye markaasi min idlaalinaasi dadka baadiyeyntooda, dadka marka dadka baadiyeynaaye oo baadi keenay baadidaas ay sameeyeen yaysan ku farxinow Ilaahay. Ama ha u malaynin laa yaxsabana aladiina kuwa yaysan u malaynin, ama ha u malayn laa taxsaban haddii la labadii qiro xaggan kusoo mari jirnaa jirta. Aladiina kuwa yafraxuuna farxaaya bimaa atow waxay la yimaadeen oo haddana wayuxibuuna jecelow dha Ilaahay an yuxmaduu in lagu ammaano bimaa shay lam yafcaluu aysan falin. Marka hadda waxay jecel yihiin in markaasi lagu ammaano waxaysan yeelin, oo la yidhaha ahlulxaqaad tihiin, baatilkii waa ka tagteen, ahlulxaqaad ku taagan tihiin, saasaad tihiin, ayagoo markaas ahlubaaila in la yidhaha saasay jecel yihiin. Wayuxibuuna jecelow dha Ilaahay an yuxmaduu in lagu ammaano bimaa lam yafcaluu waxaysan falin. Falaa taxsabannahum, ta'kiid wey midaanu, ha u malayn oo ha u malownow dha Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaas bimafaasatin makaanu Liibaan inay ku sugan yihiin min alcadaabi cadaabka oo sugan yihiin. Falaa taxsabannahum ha u malaynow dha Ilaahay, ama falaa yaxsibannahum weye yaysan u malaynin bimafaasatin makaanu Liibaan, makaan ay ku koraan inay uga sugan yihiin min alcadaabi cadaabka, bal makaan oo lagu cadaabaayo ayay ku sugnaanayaan, waana jahanami. Walahum waxaana u sugnaadow dha Ilaahay kuwaas cadaabun cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabkaasuu aliimun mu'lim oo xanuujow dha Ilaahay. Welilaahi alla waxaa u sugnaadowdha Ilaahay mulku samaawaati samaawaadka mulkigooda iyo wal arli arlada mulkigeeda, khasaa'inta koonkan Ilaahay subxaana wa tacala isaga ayaa mulki. Waa intaan hadda markaasi caqligeena uusan gudbi karin ayaa Ilaahay subxaana wa tacala nooga warramaya oo samaawaadka arladaa weeye. Welilaahi alla waxaa u sugnaadowdha Ilaahay oo alla iska leeyahay mulku samaawaati samaawaadka mulkigooda iyo wal arli arlada mulkigeeda, wixii markaasi samaawaadka arlada mulki yaalla Ilaahay rasuulkiisa iskale. Wallaahu allow dha Ilaahay subxaana wa tacaala calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa qadiirun alihi kala weeye. Wallaahu allow dha Ilaahay calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa qadiirun alihi kala waaye. Waxaa ka mid ah Ilaahay qudradiisa kaafiriinta inuu cadaabo, dadka mu'miniintana maalinta qiyaamo uu koriyo. Taasaa ka mid ah markaas Ilaahay cadaaladiisa. Marka hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.